Hor wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Taliyii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Tuuryaro, oo sheegay in deegaanka Masaajid Cali Guduud lagu dilay in ka badan 200 dagaalame oo ka tirsan Shabaab.
Somaliland oo faahfaahin ka bixisay sababtii ay ula wareegeen deegaanka Boocame oo ay Puntland qorsheynaysa inay ku qabato doorasho qof iyo cod ah.
Shirka waddamada Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmaya dalka Aljeeriya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgelaya shirkaasi.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo ugu baaqday dagaalamayaasha Al-Shabaab inay joojiyaan xasuuqa dadka shacabka ah.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta ansixiyey xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi oo horay ay u diideen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku fulisay xubin ka tirsanaa Al-Shabaab oo hore dil u geystay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxa ay muddo kordhin u sameeyeen howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Dowladda Ruushka oo joojisay askar ay u qoranaysay dagaalka Yukrein.
Iyo doorasho ka bilaabatay dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato ee Falastiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa duhur Talaada ah, 1da bisha 11aad 2022. Warkeena duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen. Wadajir waxaa maanta u soo jeedinaya anigoo ah Muliid Xaaji Cabdi iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi.
Deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka mid ahaa saldhigyadii ugu waaweynaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe, muddo maalmo ah waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo ciidamo kuwa deegaanka ah. Ciidamada oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay baaritaano dhinaca miinooyinka ah ka wada deegaankaas ayaa soo gebagabeeyey, iyadoo maanta mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan gudaha deegaanka ay ka khudbeeyeen. Jenaraal Tuuryare, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, waxauu halkaasi ka sheegay inay dileen in ka badan 200 oo dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warramay.
Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga dilay deegaanka Masaajid Cali Guduud ku dhowaad 200 oo dagaalame. Waxaana uu sheegay in saldhigii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe uu ahaa deegaanka Masaajid Cali Guduud, inta badanna haatan loo baahan yahay in la sii wado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in ciidamada dowladda ay u turaan dadka shacabka, shacabkana looga baahan yahay in ay ciidamada ay kala shaqeeyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Meeshaan ciidamo waxaa jooga kumanaan ah marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ah oo birmad qaran. Ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200oo gaari ka badan ku hubaysan. Hal maraad shan dagaal qaadi kartaane. Horta dagaallada hal mar la wada qaadaayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in la soo qaqabto. Ciidamada qalabku sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkaan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa ma? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma? Amiiradii baa laga dilay, soo ma? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma? Adeer Cabdullaahi Geeddi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nugu sugina, haddaa nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihin, soo ma? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimidoo deegaanka, ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si aada ugu qayb qaateen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loogana saarayay deegaanka Masaajid Cali Guduud, inta badanna haatan la wadi doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada qalabka sido oo geesiyaasha iyo kuwa macaawisleyda iyo dadka deegaanka dhammaantood aan maaragtay ku boorinaynaa in hore loo sii socdo, aan la degin meel aysan loogu imaan nimankaas, inaanaan la fadhiisanee lasii bacsado. Dad farxada haddaad ka herto, waxay kuu sii dhibaatadaaday ka sii shaqayhayaan. Marka inaysan salka meel dhigan ee aan laga herin ayaan ku sii maaragtay ciidamada u sii sheegi lahayn. Ayagaana maaragtay aad u og oo xeeladda maaragtay dagaalkana ayaga ayaa xirfaddeeda yaqaan. Waxaan rabnaa dhammaan geedahana hoos taaganna Waa geedihii ay ku aflagaadeeyeen madaxda qaranka ama madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha isteedka ay ku hoos caayeen. Shalayna way nagu sugi waayeen fulinimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurka ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ah oo isxil saaray lagu dhiirigelihayey maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn.
Warkaan ka soo yeeray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa wuxuu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Masaajid Cali Guduud ay gaarayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada, kaasoo la gaarsiinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya agabyo lagu dhiirigelinayo ciidamada si ay u sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Somaliland ayaa ka hadashay sababta ay ula wareegeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool oo ay Puntland qorsheynaysay inay doorasho ku qabato, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore ayaa waxa uu ka hadlay qabsashadii ciidanka Somaliland ay shalay la wareegeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Saleebaan Cali Kore ayaa sheegay in Boocame ay ka tirsan tahay dhulka Somaliland, isla markaana ciidamada militariga iyo weliba guud ahaan ciidanka Somaliland ay xaq u leeyihiin inay tagaan goob walba oo Somaliland ka tirsan. Waxa uu sheegay in deegaankaas uu yahay mid muhiim ah, isaga oona intaasi ku daray in Boocame uusan ahayn dhul muran uu ka taagan yahay.
Tegista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeenoo guutooyin baa joogay. Haddii kuwa kale soo eegaanna wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan. Iyadana taasaan ku dhaafaya.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore waxa uu soo hadal qaaday shirka madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Saleebaan Cali Kore waxa uu sheegay in madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya iyagoo ay danahooda ka hadlaan oo faraha ay kala baxaan arrimaha Somaliland.
Kelmad waxaan ka odhanayaa qolada reer Xamar ee shalayta hadasha ee Somaliland la talinaysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa riyo hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahay. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan ee Somaliland tala ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayayo saacada guduhu. Dal tashaday, waayo badan iyo wakhti badan ka soo baxay, leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday u wada siday uga wada hadlaan aan muddo 31 sannadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirin, ay dad isku tashadan yihiin wey. Marka wakhti badan yay iskaga qaadina, tooda tooda ha ku ekaadeen. Nin 200 oo qof qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dowlad afar jeer iyo shan jeer one man one vote madaxweyneyaal isku bedelay iyo golayaal isku bedelay iyo nin guri hoostii lagu doortay baa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 oo qof gacanta u taageen ayaa maanta annaga talana siinaya. Ceeb bay ku tahay ummadda reer Somaliland in hadalladaasoo kale soo gaadhaan.
Hadalka wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa yimid kadib markii shalay ciidanka Somaliland ay la wareegeen deegaanka Boocame oo wax ka yar 70 kilomitir u jira magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Boocame ayaa ka mid ah deegaanada muranka uu ka taagan yahay, kuwaas oo ay isku haystaan Somaliland iyo Puntland.
Shirka wadamada Jaamacadda Carabta ayaa lagu wadaa inuu ka furmo dalka Aljeeriya, iyadoo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ay shirkaasi ka qaybgalayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu kulamo gaargaar ah ula qaato hogaamiyaasha Carabta ee shirkaasi ka qaybgeli doono, waxaana ajendaha shirka wadamada Carabta ee Aljeeriya ka dhacaya qayb ka ah howlgallada militari ee ka socda Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah guud ahaan kooxda Al-Shabaab ee dalka ka bilowday, iyadoo sidaas oo kale looga hadli doono tacadiyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaa meelo ka mid a Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadka Soomaaliyeed iyo dowladda u raadin doonaa taageero maaliyadeed iyo mid qalab ciidan si uu usii socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo hadda xooggiisa ka dhacayo gobolada deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Hay-adda u doodo xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa digniin iyo hanjabaad u dirtay ururka Al-Shabaab oo 29-kii Oktoobar weerar qaraxyo ah ka geystay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale hay-addu waxa ay Al-Shabaab ugu baaqday inay joojiso weerarada ay ka geystaan caasimadda. Cabdiraxmaan Axmed Gacle ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa ka digtay in Al-Shabaab ay sii joogteeyaan weerarada qaraxyada ee lagu bartilmaameysanaya dadka rayidka ah. Kooxda hubeysan ee Al-Shabaab waa inay joojisaa weerarada aan loo meeldayin ay ku hayso dadka rayidka ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa inay xaqiijiyaan in la ilaaliyo dadka rayidka, ayay tidhi hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International. Hadalka Amnesty International ayaa imaanaya kadib markii laba baabuur oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey Sabtidiina dhaafta lagu weeraray meel aan ka fogeyn wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ay mas-uuliyaddiisa ay sheegteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, laguna dilay dad 100 kor u dhaafaya, sidoo kalena in ka badan 300 oo qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Amnesty International waxay tacsi u diraysaa dhammaan dadkii ku waayay heladooda kadib weeraradii naxdinta lahaa ee Sabtidii. Falalka naxariista daran ee Al-Shabaab waa dembiye marka loo eego sharciga caalamiga ah, waxaana aad u muhiim ah in dhammaan kuwa lagu tuunsan yahay inay mas-uuliyiin ka yihiin dembiyadan ay wajahaan maxkamadeyn cadaalad ah, ayuu yidhi Muleeya oo ah agaasimaha Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Al-Shabaab waxay si gaara u qorsheynayaan weerarka inay ku dhibaateeyaan dadka rayidka oo aad u badan. In si ulakaca loo beegsada dadka rayidka waa dembi dagaal. Sidaas oo kale Al-Shabaab waa inay si deg deg ah u joojiso weerarada ay ku hayso dadka rayidka ah. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa inay xaqiijiyaan in qoysaska dhibanayaasha ah loo fidiyo amba ay helaan cadaalad ku filan. Qaraxyadii kadib, asxaabta iyo qaraabada dhibanayaasha ah ayaa baraha bulshada ku wadaagay xog ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Qaar badan ayaa weli raadinaya xubnaha qoysaskooda oo weli maqan. Warka ka soo baxay Amnesty International ayaa sidoo kale lagu sheegay in colaadda joogtada ee u dhexeysa dowladda iyo Al-Shabaab weli saameyn xun ay ku yeelanayso dadka rayidka ah ee dalka ku nool. Bishii Mey 2022, dowladda cusub ee Soomaaliya waxay muhiimadda koowaad u aqoonsatay ilaalinta amniga qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wixii markaasi ka dambeeyey, kooxda hubeysan waxay kaga jawaabaysa weeraro aan loo meeldayin iyo kuwo bartilmaameed ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah, sidoo kalena dilal qorsheysan iyo dilal kooban oo loo geysanaya dadka ay u arkaan inay dowladda xiriir la leeyihiin. Bishii Agoosto, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 30 qof, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen. 428 ka mid ah khasaaraha rayid ah ee Qaramada Midoobay sheegtay Soomaaliya intii u dhexeysa Febraayo iyo Mey ee sanadkan, 76%na waxaa la rumaysan yahay inay ka dhasheen weeraro aan kala sooc lahayn oo ay Al-Shabaab soo qaadeen.
Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxay ansixiyeen xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaas, taasoo ay dhowr jeer hore u diideen. Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Baarlamanka maamul goboleedka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ansixiyey xubnaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulkaasi. Xubnaha soo xaadiray kulanka maanta ee baarlamanka dowlad goboleedka Puntland oo gaarayo 54 mudane ayaa waxa ay cod aqlabiyad leh ku meel mariyeen xubnaha maxkamadda sare ee uu soo magacaabay Madaxweyne Deni. Xildhibaano 53 ah ayaa u codeeyey xubnaha maxkamadda sare ee magacaaban ansixintooda, halka hal mudane uu ka aamusay, cid diidayna ma jirin, waxaana sidaasi ansax ku noqday xubnaha maxkamadda sare ee Puntland. Waxaa khilaaf in muddo ah uu ka jiray habka madaxweynaha Puntland uu u mareeyey magacaabidda xubnahan, iyadoo dhowr goor oo hore ay xubnaha baarlamanka maamulka Puntland ay ka hor yimaadeen, Siciid Cabdulaahi Danina uu soo magacaabayay marar kala duwan. Ugu dambayntii, xubnaha cusub ee maxkamadda sare ayaa sidaasi ku helay kalsoonida iyo ansixinta baarlamanka.
Ka gadaal golaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland oo ku noqday marin ay dhaafi waayeen xubnaha, iyadoo isla fadhigaasi lagu dhaariyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo horay dilal uga geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug, ayaa maanta xukun khasaasa ku fulisay Cabdulaahi Cali Aadan oo horey gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug dil u geystay Allahu naxariistay Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsan ciidamada Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya kuwooda ka howlgala deegaanada Galmudug. 20kii bishii Nofembar sanadkii 2019kii ayaa maxkamadda ku xukuntay toogashaha, waxaana maanta dilkiisa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug uga qayb galay saraakiil ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug. Toogashadan ayaa ka dhacday gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale shalay u fadhiistay eedeysanayaal kale loo haysta dambiye kala duwan, waxaana Gaalkacyo iyo meelo badan oo ka tirsan Galmudug ku xiran dambiilayaal badan, kuwaas oo la filaya in maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ay dil ay ku faliso. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay muddo kordhin u sameeyeen howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in wakhtiga loo kordhiyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, lagana dhigo ilaa iyo 31-ka Oktoobar 2023. Golaha ammaanka ayaa bayaan uu soo saaray ugu baaqay howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya in ay joogteeyaan oo ay xoojiyaan joogitaankoodii dalka oo dhan. Qaraarka tiirsigiisu uu yahay 2657 oo ay ku ogolaadeen ilaa iyo 14 dal, waxaa ka aamusay oo keliya dowladda Jeenaha. Golow waxa uu soo dhoweeyey wada shaqaynta ka dhexaysa ergada xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kooxda Qaramada Midoobey ee dalka ku sugan iyo howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Soomaaliya marka laga soo tago saaxiibada kale. Iyadoo golaha ammaanka ay qireen howlgallada ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee soo cusboonaaday, ayaa haddana waxa ay ugu baaqeen AMISOM in ay dalka ka taageerto sidii loo xaqiijin lahaa qorshayaal lagu ilaalinayo rayidka iyo bulshada meelaha diiradda lagu saarayo howlgallada ciidamada iyo sidoo kale taageerada hoggaanka rayidka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey howlgalka in la taageero Soomaaliya si kor loogu qaado fidinta dowladnimada iyo gaarsiinta adeegyada dowladeed ee deegaanada cusub ee dhowaan laga saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay ku dhiirigeliyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay sii xoojiso hirgelinta qorshaha amniga qaranka iyo qorshaha kala guurka, horumarinta dib u heshiisiinta siyaasadda qaranka, horumar laga gaaro dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale in la xoojiyo dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Shacabka Yahuudda ah ee Israa'iil ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira goobaha codbixinta, ayagoo soo dooranaya baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Dhowr magaalo oo ay ku jiraan kuwa ay ku xoogan yihiin Yahuudda ama ay xoogga ku haystaan ayaa maanta ciidamo tiro badan lagu daadiyey si doorashada ay halkaasi uga dhacdo. Benjamin Netanyahu oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee Israa'il soo xukuma ayaa ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka kadib muddo sanad ah oo uu ka maqnaa. Netanyahu ayaa muddo sanad ah mucaarad ku ahaa ra-iisul wasaarihii beddelay ee hadda xafiiska jooga, Yair Lapid.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay qoritaanka askar ku biiraysa ciidamada dalkaas ee dagaalka ka wada dalka Ukraine. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa lagu sheegay in wejiga koowaad ee askarta la qorayo la joojiyey kadib markii la helay tiradii loo baahnaa iyo in ka badan. Sidoo kale, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa asna sheegay in dhallinyaro badan oo mutadawiciin ah ay isqoreen, taasuu yidhi tiradii ugu badneed ee la qoro inay yihiin tan iyo markii uu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladda Ruushka ayaa bishii Sebtembar ee sanadkan ku dhawaaqday inay qoranayso askar cusub kadib markii loo baahday askarta keydka ee dalkaas. Ciidamada Ruushka ayaa tan iyo bishii Februari Ee sanadkan ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine oo ay ku duuleen. Warkii waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaxiib yaal, waa naginta.